Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, ayaa ka qayb galay xaflad ay soo agaasimeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu been aan sal iyo raatoona lahayn ku tilmaamay warar been abuur ah oo laga baahiyey. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay heshiiskii xukuumadda Somaliland iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale u diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gebagabeeyey wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Maroodi Jeex. Iminkii haatanna daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, ayaa ka qayb galay xaflad ay soo agaasimeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan watanka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga gaarka ah ee madaxtooyada, Axmed Saki Daahir Xasan.
Wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, oo weli ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, ayaa ka qayb galay xaflad ay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan Imaaraadka Carabtu ay soo agaasimeen, taasoo lagu qabtay magaalada Dubay. Xafladaasi oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ku helinayay madaxweynaha Somaliland oo kala qayb galay dhammaanba wafdigii la socday iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool Imaaraadka Carabta. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland, oo la hadlay dadkii ka qayb galay xafladaasi ayaa uga warramay ujeeddada safarka ay ku joogaan dalka Imaaraadka Carabta. Gaar ahaana waxa uu madaxweynuhu dul istaagay heshiiskii ay dowladda Somaliland la gashay Imaaraadka Carabta. Waxaanu daboolka ka qaaday madaxweynaha Somaliland mashaariicaha horumarneed ee ku jira heshiiskaasi.
Mudanayaal iyo marweyn, war idinkuma seekana sababtoona halkan u joogno ama aan u nimid. Waxaana ugu muhiimsan heshiiska aad maqasheen ee maalgashiga dekadda Berbera iyo mashaariicda la xidhiidha. Sida madaxda hadalka iga horreysay ay faahfaahiyeen, heshiiskana wuxuu muhiimad weyn u leeyahay kobaca dhaqaale, ka ganacsi iyo horumarka aynu hiigsanayno ee dalkeena. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu khayrkeeda siiyo. Siyaasadda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo awood maalgashi leh oo buuxisa xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah ee dalkeena wax ku soo kordhinaya dhaqaale, ganacsi, dhisme, warshado, beero, dalxiis iyo ka faa'iidaysiga badda iyo wixii la mida.
Mudane Axmed Silaanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland, ayaa dowladda Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey sidii qiimaha lahayd ee isaga iyo wafdiga uu hogaaminaya ay u soo dhoweeyeen.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta, madaxda Dubay iyo shirkadda DP World, sidii wacnayd ay noo soo qaabileen, ay noo qaabileen iyo qodobadii aanu ka wada hadalay muddadii aan joognay, oo kuwa aan ku kalsoonahay inay faa'iido weyn oo la taaban karo ay u leeyihiin guud ahaan dadkeena iyo dalkeennaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Imaaraadka Carabta xasuusiyey inay fooda inoogu soo hayso 25 gurada ka soo wareegtay markii uu qaranka Somaliland dib ula soo noqday madax banaanadiisa.
Waxaa fooda inagu soo haya aynu maalmaha soo socda u dabaal degaynaa sanad guradii 25aad ee kasoo wareegtay dib u curashada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, muddada wax badan ayaa inoo qarsoomay. Shakino kuma jiro inaynu waqtigaa ku dhisnay qarankan oo taam ah, taasoo adduunka aynu uga fadhino aqoonsi buuxa. Waxaan idinku yeerayaa inaynu wadajir uga howlgallo adkeynta nabadgelyada iyo.
Iyo wacyigelinta siyaasadda maalgashiga ee dalkeena.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Leedahay waxa ugu horeeya bulshada ah Somaliland ku wada nool inay dastuurkeeda hoggaansato oo dastuurku u dhexeeyo oo aanay kala lahayn kala qoqob qabiil, mid qolana gob tahay, qolana gub tahay, mid laandheeriyo laangaab leh, midna mujaahid iyo mujaahid baan ahayn, ay u wada siman yihiin.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo caafimaadka ayaa sharaxay xaaladda uu dalku marayo iyo heshiiskii ay dowladda Somaliland la gashay Imaaraadka Carabta.
Kambanigaanu wada samaysanayno 35% baynu leedahay. Saradeennii iyo sayladeennii waxa ay inagu waxaynu haysano wax lacaga oo kambanigaa inagu aynu ku bixinaynaa ma jirto. Waxa adduunka ku baxaya oo dhan 440 milyan horumarkaas muddo 30 sannadood ah waxaa bixinaysa shirkadda DP World. 230 milyan ayaa deg deg loo gelinaya oo ah laba qaybood: dekad cusub oo 400 mitir iyo kuyageedii, iyo teena cusub oo dib loo dhisayo, iyo dhammaantood qalab casri ah. Kuwa maanta Dubay ku rakibaa lagu rakibay. Lacagta inta hadhay waxaa lagu samayn doonaa dekad kale markaas 75% aynu isticmaalno dekadda. Waxaa kale oo isaguna ku jira 15 milyan oo doolar, oo 5 milyanna laynoo siinayo taag iyo doonyo, iyo 10 milyan oo doolar oo naqad. Lacagtaas 10-ka milyan ee doolar ee naqadka waxaa lagu kordhin doonaa, lagu kabayaa dakhliga sanadka 2016. Khasnada qarankay ku dhacaysa. Xaqqalin wasiiradayadii hawsha kala gooyay ay leeyihin maaha. Mid aan intayada wafdigaanu ku faralaabaynana maaha.
Midnimada iyo nabadgelyada uu wasiir Cumar ka hadlay waa muhiim. Midnimadu waa furaha horumarka, midnimadu waa furaha aqoonsigeenu doonayno. Waxaa loo baahan yahay inaad mudnaanta koowaad siisaan inaad midnimadeeda, idinkoo idinku ka bilaabaya jaaliyadiina inaad midaysaan.
Safiirka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta, Mudane Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa sheegay in heshiiskii ay dowladda Somaliland la gashay Imaaraadka Carabta uu ahaa kii ugu ballaadhnaa.
Sidaad ka warqabtaanna, waxaa dhawaan dhacay heshiis ay Somaliland la saxeexatay shirkadda DP World, heshiiskaasi oo noqon doona heshiiskii ugu ballaarnaa ee muddadii Somaliland jirtay ay gasho. Waxaan warbixinta heshiiska iyo barnaamijka ay muddadii ay wafdiga halkan joogeen waxay ay la kulmeen u degi doonaan wafdiga madaxweynaha oo idin warami doona jirtay ay gasho. Waxaan warbixinta heshiiska iyo barnaamijka ay muddadii ay wafdiga halkan joogeen waxay ay la kulmeen u degi doonaan wafdiga madaxweynaha oo idin warami doona.
Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa in maalinta berri ay dalka ku soo guryo noqdaan. Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu war aan sal iyo raatoona lahayn ku sheegay warar been abuur oo ay baahiyeen qaar ka tirsan warbaahinta, isagoo sidoo kale wasiirku shirkiisan jaraa'id kaga hadlay heshiiskii caalamiga ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo weliba intaasi ku daray in bulshada ku dhaqan Somaliland ay u diyaar garoobaan xuska munaasabadda inagu soo foolka leh ee 25 guurada ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Sidoo warkan inoogu faahfaahinayo weriye Xasan Maxamed Muuse.
Jaraa'id ee wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, uu ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga hadlay qodobo door ay ka mid yihiin warar laga baahinayay muddooyinkii u dambeeyey, wararkaasi oo ku saabsanaa inuu wasiirku uu ku kacay musuq maasuq, halka uu sidoo kalena ka hadlay heshiiska caalamiga ah ee xukuumadda Somaliland ay dowladda Imaaraadka Carabta kula saxaatay waddankaasi.
Waxaan qodob baan idinka odhanayaa waxyaabihii lagu qoreeyey jaraa'idka labadii cisho.
Jariidadda Waaheen la yidhahdo iyo jariidadda Foore la yidhaahdo wixii lagu qorayey, waxaan idiin sheegayaa, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna aan u sheegaya, wax alla wax jariidadaa ku qornaa oo wax ka jireen ma jirto. Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland wixii loogu talagalay wasaaradda warfaafinta inay 18 May ku maamusho waa wax yar, naguma filla wasaarad ahaan. Wasiirkaana gacanta ku haysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa gacanta ku haya. Waxaan wasaaradda ugu ballan qaaday maalintii aan imi in wixii wasaaraddu ay bajad u leedahay iyo wixii kale dibadda ka soo galaba laba midun inay gelayaan: inay gelayso qalab lagu tayeynayo wasaaraddan warfaafinta iyo inay gelayso shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya ee mudan in, maxaan ku dhahdaa, la tayeeyo. Waxaan kaga baxayaa arrintaa. Wasiirkaa bajetkaa gacanta ku haysa, wasiir ku-xigeenka, guddi maamul baa jira oo maamusha hawshaa. Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Ragga le sooljaanu madax ka nahay ee beenta qoraya, ee xaaraanta qoraya, ee le wariyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna madax baanu ka nahay, baadana u bartay inay dadka ka qaadaan caddaani maaha noocii baada laga qaadi jiray. Xuute iyo groupka la shaqeeya beenta qoraya, si xalaala wax loo cunaa. Anuu nin shilin Jamhuuriyadda Somaliland wax soo galaa, wax Somaliland oo dhan way ogtay. Nin kastoo Jamhuuriyadda Somaliland iyo gabadh kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku naaloonaysay, goormaynu helaynaa maalgashi caalamiya, ayaa waxaa suurtogeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi wasiire ah oo uu hogaaminayay oo, maxaan ku dhahday, jooga, qaarna soo noqdeen, qaarna ay, maxaan ku dhahday, la joogaan. Heshiiskaas wuxuu sheegayaa, sidaa ka warhaysaan, wasiiradaa ka hadlay: wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka, maxaan ku dhahday, madaxtooyada, wasiirka planninka, qorshaynta ayaa qaranka ayaa ka hadlay. Waxaa ka hadlay maareeyaha dekedda Berbera ayaa ka hadlay. Wuxuu sheegayaa lacag ilaa 440 milyana. Lacagta waxaa dheer dekedda ballaadhinteeda oo wax loo dhigaa aanay jirin, waxyaabaha daba socda oo ay tahay heshiiska xagga beeraha, inay heshiis weyn oo beerihii uu ku jiro oo laga iib loo iib geynayo wax alla waxa Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxaya Imaaraadka, maxaan ku dhahdaa, Carabta. Xoolahaa ku jira, tamartaa ku jira, wixii energy ah oo solar system iyo ka windka labadaba, midka cadceedda laga dhaliyay iyo ka, maxaan ku dhahda, dabaysha laga dhaliyaba, oo, maxaan ku dhahdaa, iyadana ay qayb weyni, maxaan ku dhahdaa, ay kaga jirto. Waxaa ku jira fuel energy-ga, maxaan ku dhahday, meelo lagu kaydin doono shidaalka oo qaybtan aynu maanta haamahan aynu hayno qaar ka waaweyn lagu kaydin doono, maxaan ku dhahday, shidaalka ayaa ku jira. Waxaa ku jira free zone Berberi ay noqon doonto ama Somaliland, oo ay ka mid tahay 7500 oo shirkadood oo maanta Jabal Cali, dekedda, maxaan ku dhahdaa, Dubai ku jira, oo hab ay u tahay dekeddaas, ayaa maanta loo soo wareejin doonaa. Qaybtooda badan, inta badan ay iyaguna kasoo howlgeli doonaan dekedda Berbera iyo Somaliland. 7500 oo, maxaan ku dhahdaa, company oo, maxaan ku dhahdaa, intaa leeg oo free zoneka ka qayb gelaya. Waxaa ku jira waddadan Berbera Corridor aynu u naqaano oo aynu in badan sugaynay. Maanta 90 milyan, 100 milyan ayaa jaarkeena ah. 190-kaa milyan qorshuhu wuxuu yahay inay dekadda seeraf garaysa ee ugu ballaadhan ee ugu weyni ay noqoto dekedda, maxaan ku dhahdaa, Berbera.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani bulshaweynta reer Somaliland waxa ugu baaqay inay weyneeyaan xuska qaran ee 18-ka Mey ee inagu soo fool kale, islamarkaasina ay u dhug yeeshaan cid kasta oo ku soo biirta guud ahaan shacabka Somaliland.
Dabaaldeg weyn baa loo qorsheeyey, hadday tahay bareedhka la mari doono, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, xafladda habeenkii ee samayn doonto. Waxaanu qabnaa inuu yahay mid aad iyo aad loo faafin doono. Waxaanu qabnaa inay tahay mid ay idinku laftiinu ka qayb qaadataan.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawle Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey heshiiska maalgelineed iyo horumarineed ee lagu sameynayo dekedda Berbera, sidoo warkan inoogu hayo weriye Xasan Shaah.
Xubno ka mid ah aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa geestooda si wada jira u soo dhoweeyey heshiiska ay xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka gaadheen maalgelinta iyo dhismaha dekedda cusub ee magaalada Berbera, kaasi oo ay sheegeen inuu wax weyn u tari doono dhinaca horumarka dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Maxamed Xuseen Xaaji Ciise oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland oo isagu si gaara ula hadlayey saxaafadda ayaa xusay inuu si weyn u soo dhoweynayo heshiiskaasi, islamarkaasina ay ka baarlamaan ahaan si wada jir ah u qaabilayaan si kalsamaani ku jirto qiimaha heshiiskaasi u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo xusay in horumarka iyo dhaqaalaha iyo maalgelinta Somaliland uu heshiiskaasi u yeelan doonaa ay ka muuqan doonto guud ahaanba geyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Marka soo heshiiska cusub ee hadda dowladda Somaliland iyo xukuumaddu ay la gashay DP World tin la yidhaahdo dekedaha horumaraysa. Horta kambanigani waa kambani caalamiya oo Dubay degan oo intaas oo dekedood ama terminaal oo caalam ku yaalla ayay maamulaan oo waxa weeyaan ay ka howlgalaan, oo iyaga waa kambani weyn caalamiya oo ku jira suuqyada waaweyn caalam ku jira. Marka horta kambani caadiyan laga shaqeyn kara maaha oo lama odhan karo waa kambani matala meel hoose ama mid ama mid fojeriya. Waa kambani caalamiya oo intaasoo wadan oo horumaray oo Yurub iyo Maraykan meel walba leh ayay dekadooda maamulaan oo waxa weeyaan ay ka howlgalaan oo horumariyaan oo dhaqaale geliyaan. Marka haddii saasoo kale ay dee innagana dekadii ay doonayaan inay sameeyaan ay horumariyaan, waxay la mid caalamka ay horumarinayaan, ay kharash gelinayaan, ay matala maamulayaan baynu ka mid noqon doonaa. Runtiina waxa weeyaan waa wanaag ama horumar usoo kordhaya dowladda qaranka Somaliland iyo reer Berberana wuxuu noqon doonaa horumar iyo shaqo abuur buu samayn doonaa.
Geesta kale, xildhibaan Jirdi oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa si lamida sidaasi u soo dhoweeyey heshiiskaasi, isagoo xusay in guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay soo dhoweeyaan maalgelinta dekedda Berbera oo uu xusay inay tahay lafdhabarta dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dekedda Berbera waxay u baahan tahay horumar, horumarkiina waa kaa muuqda ee hadda bilowga ah. Waxaan rajaynayaa in sida dekedaha caalamka ay noqoto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, oo heshiiskaasi uu noqdo mid waxtar ah oo ka midho dhaliya horumarka ay dekedda u baahan tahay. Bulshada Somaliland waxaan leeyahay iyo macaaridkaba, runtii dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u baahan yahay horumar, maalgashi. In laga hor yimaadana ma qurux badna. Aniga ma aaminsani, lama habboona in laga hor yimaado wixii horumar ah. Waxaan leeyahay wixii horumar ah ee wanaag ah ee dalka iyo dadka loo qabanayo ha la taageero.
Guud ahaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay si la mid ah sidaasi u soo dhoweynayeen heshiiska maalgashiga dekedda cusub ee laga hirgelin doono magaalada Berbera iyo dhismaha iyo ballaarinta dekeddii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo Imaaraadku ay lacag boqolaal milyan oo dollar ah ku bixin doonaan maalgelinteeda.
Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gebagabeeyey wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Maroodi Jeex, sidoo warkan inoogu hayo weriye Jaamac Aadan.
Muddo 28 maalmood oo loo qoondeeyey in diiwaangelinta codbixiyuhu ka socoto gobolka Maroodijeex ayaa maanta lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee caasimadda Hargeysa oo socday muddo 14 maalmooda. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo ay weheliyeen xubnaha sarsare ee komishinka doorashooyinka Somaliland, ayaa ka warramay qaabkii uu soo dhammaaday wejiga koowaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland ee gobolka Maroodijeex.
Saddex gobol baynu soo marnay, gobolkan waa gobolkii afraad. Waxaa xeerarkeenu yihiin in gobol kasta markuu soo dhammaado, uu serverka kusoo dhammaado, la shaandhaynayo. Waayo waxaa ku jiray duplicates baa ku jiray, waxaa ku jiray in la shaandheeyo, goob goob loo eego. Marka goob goob loo eego, waxaa ku xigaysa in lasoo saaro liiska kumeelgaadhka ah. Liiska kumeelgaadhka ayaa lala wadaagayaa xisbiyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadweynahaba.
Geesteedana Kaltuun Xaaji Daahir oo ka mida toddobada xubnood ee komishinka doorashooyinka, islamarkaana guddiga doorashooyinka u qaabilsan diiwaangelinta codbixiyaha ee gobolka Maroodijeex, ayaa waxa ay ka warantay wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyaha iyo goobaha ay ka bilaabmi doonto.
Haddii markaa dadweynaha aynuu gudbino si ay u ogaadaan goobaha ay iska diiwaan gelin doonaan, waxaa ka mid ah Maxamuud Haybe, degmada Maxamuud Haybe, dugsiga Maxamuud Axmed Cali, dugsiga Maxamed Mooge iyo Maxamed Axmed Cali, labadaasay iska diiwaan gelin doonaan. Degmada Axmed Dhagax waa dugsiga Cali Jaamac iyo Barhka. 26-ka Juun waa waaxda 26-ka Juun iyo dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ama Biyo Dhacayga Sare hadba sida loo yaqaano. Gacan Libaax, waaxda Gacan Libaax iyo warshadda hargaha iyo saamaha, labadaa goobood. Degmada Koodbuur waa dugsiga Axmed Dhagax iyo xaafadda State Houseka. Markaa 10-ka goobood sidaasay dadku ugu talageli doonaan xaafad walba goobaha ay iska diiwaan gelinayaan.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, oo iyaguna soo dhoweeyey wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Maroodijeex. Waa Jaamac Aadan iyo Cawil Cabdikaahin, TV-ga Qaranka Somaliland, xarunta komishinka doorashooyinka, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay shir lagaga arrinsanayey qorshaha 5ta sane ee soo socota ee wasaaradda waxbarashada, sidoo warkan inoogu hayo weriye Jacfar Axmed Bade.
Shirweynaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare lagu dejinayo qorshaha 5ta sane ee soo socda ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee Hotel Mansoor oo si rasmi u furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay saraakiil kala duwan oo ka socota hay-adda African Educational Trust oo iyagu barnaamijkan kala shaqaynaya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Axmed Cabdilaahi iyo Xasan Embasi.
Runtii kulankaynu maanta isugu nimid waa kulan ka mid a kulamada taariikhiga ah ee wasaaradda waxbarashada, waana kulan nuxurkiisu yahay in mayalka loo xidho 5ta sannadood soo socota qorshaha wasaaradda waxbarashada. Wuxuu socon doonaa oo hordhac u yahay kulamo fara badan oo ilamaa iyo bisha sagaalaad isdaba socon doona.
Kolka hadda shirkan aynu inagu wax ku qorshaynayno wuxuu inoo muujinayaa amba uu muraayad u yahay 5ta sannadood soo socota wixii aynu qabsan lahayn, waxaynu haysanno, waxa inaga maqan. Dabeed markaad taa ogaato, wixii kaa maqanna aada ogaato, waxaad haystana aada ogaato, war waxaa iga maqan wax ila qabta oo wax igu dara oo hawshaa iga caawiya, markaad dadka ula tagto waa lagu dhegaysanayaa.
Amiin oo ka tirsan qaybta qorsheynta wasaaradda waxbarashada ayaa isna iftiimiyey in ajendaha barnaamijkan uu yahay sidii looga arrinsan lahaa qorshayaasha mustaqbal ee wasaaraddaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas ayaa isna ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee barnaamijkan uu leeyahay.
Muhiimadda ugu weyn aynu isugu nimidna waxay tahay inuu shirkan uu yahay hordhac amaba barbilow education sector analysiska oo kulley muddo socon doona. Runtii educationkeena Somaliland dee meelo waxaa jira weli dad badan oo halkan ka maqan ama sectors badan oo ahayd inay joogaan, laakiin kan waa hordhaco, waa preliminary.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Abano si rasmi kulankaasi u furay ayaa ka warramay muhiimadda iyo qorshayaasha looga baahan yahay inay ka soo baxaan barnaamijkan.
In wasaaradda waxbarashada loo diyaariyo 5ta sanee soo socota waxbarashada qaybaha awoodda la saari doono ee aan la kulannay, waxaan wasiir ahaan u qaybiyey xubno wasaaradda ka tirsan oo wasiir ku-xigeenku hormoodka yahay. Marka administration wise la eego, wasaarad waliba waxay ka nuuxsataa agaasinka guud weeyaan, laakiin shaygu hadduu soo dhammaado la shaqayntiisaa muhiima. Wixii wax loo shaqaynayana waa dalka iyo dadka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxa uu si diiran u soo dhoweeyey heshiiskii dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la soo seexday dalalka Imaaraadka Carabta, oo tilmaamay in uu qayb ka yahay mustaqbalkii qarankan iyo ummadda reer Somaliland, isagoo si gaarana farta ugu fiiqay mustaqbalka daayarta dugsiyada ku jirta ee maanta.
Insha Allah waynu ka bixi doonnaa. Mashaariic baa dee imika madaxweynihii soo saxeexay, insha Allahu kuwaasaynu ka dhergi doonnaa, waynu heli doonnaa faahfaahintooda.
Laakiin rajo fiican baa soo iftiimaysa. Waxa lagu tartamayaana de waa dekedahanoo kuwa ka hadhadlaya ee le muxuu ahaye arrinkaasi waa caynkaa, kuwaas de kolkaa waxay u shaqaynayaan Xamar iyo kuwan dariska naye xaasidiintii la shaqaynayaan kolkaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada oo ay weheliso agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada ayaa ka hadlay halka ay marayso qabanqaabada iyo u diyaargarowga xuska munaasabadda nagu soo foolkala ee 18-ka Mey. Waa kan mar kale Axmed Saki Daahir Xasan.
Iyadoo maalinta Arbacada ee toddobaadkan guud ahaanba dalka gudihiisa iyo dibaddiisa looga dabaaldegi doono sanad gurada 25aad ee kasoo wareegtay dibula soo noqoshada madax banaanida Somaliland, ayaa uu diyaargarowga xuuskaasi laga dareemayaa guud ahaanba dalka, gaar ahaana caasimada Somaliland ee Hargeysa, siba qasriga madaxtooyada Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland ahna kusimaha wasiirka wasaaradda madaxtooyada, Mudane Maxamed Muuse Abees, oo ay wehelinayso agaasimaha guud ee wasaaraddaasi madaxtooyada, Marwe Khadre Ismaaciil Yuunis, Khadre Xaaji Geydh, oo muddooyinka u dambeeya ku howlanaa mashaariic horumarineed oo laga wada gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland iyo u diyaargarowga xuska 18-ka May, ayaa ka hadlay arrimahaasi. Waxaana hadalka ku horeeyay agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Khadre Xaaji Geydhe.
Waxaanu ku dhex jirnaa maalmahan dardargelintii 18-ka Mey. Waxaanu maanta ilaa shalay ka shaqaynaynay waddadan madaxtooyada horteeda maraysa ama aan dhexdeedaba idhaahdee, sidii iyadoo ay ka mid tahay howlaha lagu dardargelinaya 18-ka Mey. Anigoo arrintaa ka faa'iidaysan, waxaan leeyahay qof kastoo Somalilander waxaa looga baahan yahay inuu qof kastaaba uu qabto waajibaadkiisa, hadday aqalkiisa hortiisa tahay, hadday waxqabad kala tahay. Arrintaas waxaan raacin lahaa oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo guusha horumar kale ee ay soo hooyeen. Waxaan leeyahay waxaynu u baahan nahay in dalkan horumar aynu gaadhsiino, in shaqa abuur la gaadhsiiyo. Dhammaantiin waxay nagu waajibaa inaynu shaqa abuurkaa iyo horumarkaa la soo gaadhay inaynu dhammaanteenba aynu qamco furan ku soo dhaweyno.
Mudane Maxamed Muuse Abees, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland ahna kusimaha wasiirka wasaaradda madaxtooyada, ayaasna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Halkan maanta iyo shalaytaba, siduu agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyadu inoogu iftiimiyey, waxaa ka socotay hawl, hawshaasoo ah bilicda iyo qurxinta 18-ka Mey, madaxtooyada gudaheeda, debaddeeda, hareeraheeda, waddooyinkeeda. Shalaya maanta waxaa u dambeeyey oon hawsheeda haynay waddo aan filayo inay ilaa kilomitir tahay oo ka soo bilaabmaya wasaaradda maaliyadda ilaa madaxtooyada, inaannu shalayto bilownay, dhammaystirkeedana aanu furi doonno kolley berri amba saa dambe. Waxaannu leenahay oo aanu annagu ku howlanin ka madaxtooye ahaan, oo ay maanta 18-ka Mey aynu xusayno oo ay wufuud caalamiyo heer sare ay imanayso, in waajibaadkii qarannimo iyo 25 guuradaasi ay inaga muuqato. Sidaa la ajligeed ayaan howlgalkeedii iyo arrinteedii ka madaxtooye ahaan aanu ugu diyaargarownay ee aanu wadnay.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Somaliland waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay si weyn u soo dhoweeyaan wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo maalmaha fooda inagu soo aya dalka kusoo guryo noqon doona.
Waxay noo imanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanu leenahay maanta isagoo soo hooyey guulo qaran oo ummadda u iftiimiyey baahidii taallay, camal la'aantii taallay, hawshii taallay, aanu maanta filayno inay dadku in badan ay ka faa'iidi doonaan mashruuca maanta lagu dhawaaqay. Waxaanu u soo jeedinaa dadweynaha ku nool, specially caasimadda Hargeysa, inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey buu ka hadlaya taariikhdii halganka SNM oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Sidoo warkan inoogu hayo weriye Cabdiraxmaan.
Laabo oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday, sharaxaadna ka bixiyey sababtii ku kaliftay qorista buuggani ka hadlaya taariikhdii halgameedkii SNM, waxaanu yidhi:
2 sano iyo badh kadib inaan soo bandhigo buug aan qorayey muddo 2 sano iyo badha, farxad Iyo reerreen bay ii tahay inaan ka sheekeeyo caawa ama aan soo bandhigo qiso ay ka soo wareegtay muddo ku siman 30 sano. Sababta aan u qoray haddii ay noqoto, waxaa laga yaabaa dad fara badan ama da-day dhegaysanaysa halkan igala fadhida caawa iyo kuwa tifiyada ka daawanayaaba, in badanoo ka mid ihi waa ku sheeka bereley. SNM baa jirtay, nidaam afweyne loodhan jiray Maxamed Siyaad Barre ayaa jiray oo kharibnaa oo waxaan samayn jiray oo waxaan samayn jiray oo waxaan baabi'in jiray oo waxaan burburin jiray, oo diyaaradaha halkaa ku sawiran ee calankii ummadda Soomaaliyeed ku sawiran yahay ee aynu iibsanay dadka ku garaacay sheeka bereleyla kurta. Laakiin dhacdo jirtay oo la soo maray bay ahayd. Laba qiso oo buugga ku yaalla aad baydin ula yaabi doontaa. Sidii la sheegay hortayba la sheegay, bogga koowaad waxaa ku yaalla Hargeysa oo burbursan. Maalinta Hargeysi waxay ahayd maalin aan dadka la aasin oo wax kala daayo, digaag way cuni jireen. Digaagga, digaag weligin digaag qof cunaya miyaa aragteen? Bisad iyo ey iska daa, digaag qof cunaya miyaa weli aragteen? Waxaa u dambeeya beejkiisa dambe ku yaalla Hargeyso qurux badan. Dusha waxaa kaga taalla sawirka quruxda badan leh: "Bowdada nimay jabiso iyo boqonka mooyaane gobonimo bannaan lagama helo bariska taaltaal."
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Cali Saleen Jirde Cali Shombe oo isaguna meesha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda halganka SNM u leeyahay dalkan Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in da'yartu wax ka ogaato. Waxaanu bogaadin iyo hambalyo u soo jeediyey qoraaga buuggani oo dhacdooyinkii SNM la wadaagay ummaddiisa. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan mar labaad ugu mahadnaqayaa dhiiranaanta iyo geesinimada uu raaciyey tii halgankii uu galay 80-aadkii, waayo wuxuu ku dhiiraday taariikhda SNM oo dib looga dhufto, waayo cid walba waxay ka baqataa, sida Cabdiraxmaan Yuusuf Ale Boobe sheegayay, in wax la taabto, boog in la taabto. Waxaan odhan lahaa ragga faraha badan ee boqolaalka ahaa, kumanaanka ahaa ee goobjoog u ahaa dhacdooyinkaa dhacay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkoo ka gaba taariikhda qora, cid bay taabanaysaa Somaliland. Haddii aniga basaas ku sheegayso oo aan ahaa waa taabtay, waayo in laga qariyo dadka qof walba wixii uu soo gashtay ummadda iyo wuxuu u soo halgamay. Waxaa keliya laga baqay waxa weeye malaha dadka reer Somaliland qaar baan SNM ahayn. Dee taariikhda Somaliland waa kamid ah, ama SNM ha ahaada magaanay ahayn. Somalilandna saddex goor ayay taariikhda yeelatay, wax kale oo taariikhda leedahay ma jirto. Saddexda goorba dagaalka ku lug lahayd waxay ahayd laba goor oo Ingiriiska ay la dagaalantay, ama markii Cabdalla Xasan uu hogaaminayay dagaalka, markii dambe gobonimo-doonkii lixdamaadkii lagu soo dhawaaday kontomaadkii oo Soomaali weyn ay raadisay Somaliland, iyo markii halgankeesa. Markaa qofka bini aadamka ah waxa uu wax ku yahay waa taariikhdiisa. Haddaad tagtadaadii hore garan weydo, joogtadaadana aad la socon weydo, timaadadana ma ogid. Waxaan odhanayaa taariikhdu 50kii sannadood mar bay socota, 34 sannadood.
Qoraaga weyn ee Boobe Yuusuf Ducaale isna madasha lagu marti qaaday ayaa dul istaagay in buuggan inta ku qoran tahay oo keliya qayb yar oo ka mid ah halgankii qadhaadhaa ee jabhaddii dib u xoraynta dalka SNM la gashay dowladdii dhigmiiratada ahayd, isagoo sidoo kalena ku bogaadiyey qoraaga sida hagarla'aanta ah ee uu soo gudbiyey waxyaabihii goobjoogga u ahaa. Waxaanu u soo jeediyey dadkii halganka ka qayb galay inay sidaasoo kale u qoraan waxyaabihii ay goobjoogga u ahaayeen. Waxaa iyaguna halkaasi sidoo kale ka hadlay xildhibaanno iyo marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaantoodba iska daba maray muhiimadda buuggan u leeyahay bulshadaasiiba dhallinyarta.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ka hadlay warar been abuur ah oo laga faafiyey geel ku sugan marsada Berbera, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey heshiiskii caalamiga ahaa ee Somaliland iyo Imaaraadka ku dhex maray waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ku saabsanaa sidii horumarin iyo maalgelin loogu sameyn lahaa dekedda Berbera. Waa kan mar kale weliya Cabdi Almiis.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar uu u warramayey telefishin qaranka Somaliland waxa uu war aan jirin ku tilmaamay warar ay dhowaan qoreen qaar ka mida warbaahintu, kuwaasoo wax ka sheegaya geel ku sugan marsada Berbera. Wasiiru dowlaha ayaa waxa uu sheegay In geela ku sugan magaalada Berbera aanu wax dhibaataa qabin. Isagoo arrinta ka hadlaya waxauu yidhi: Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Injineer Cabdirashiid Riye Raac, ayaa sidoo kale ka hadlay maalgelintii dekedda Berbera ee Imaaraadka. Isagoo arrintaa ka hadlaya waxauu yidhi:
Maanta haddii ay xukuumaddii keentay waxay uga tagto xusbiyada mucaaridka iyo ciddii kursiga u socotay oo ay maalgelin iyo dekeddii oo la ballaadhinayo keentay, waxaan isleeyahay ciddii ka hor timaadaa waa cidaan Somaliland jeclayn. Waxaan kaloo ku darayaa, mashruucu horta maaha dekedda oo qura. Mashruucu waxa weeyaan waa sideed qodob oo ay ka mid tahay dekeddu. Sideedda qodob mid waliba ka kale waa ka muhiimsan yihi. Somaliland waxa weeyaan waxaynu nahay xoololey, waxaynu nahay beeraley, waxaynu nahay bad weyn baynu leenoo kalluumaysato. Saddexduba waa ku jiraan oo saddexdaa mashruucba horumarin baa lagu samaynayaa. Waddadii corridorkii ayaa la dhisayaa, haamo shidaalka lagu shubo oo Afrika ku filan baa laga dhisayaa, oo mustaqbalkoodana loo wado in beebab la dhigo oo dowladda jiraanka o dhan beeb Berbere looga bamgareeyo shidaalka laga dhiso, oo dhella waaweyn oo caalamiyaa la dhisayaa. Shaqo badan baa runtii uu wataa, ma garanaysaa, heshiiskanu. Marka inayn ummad dee meel u wada socoto, wax wada doonaysa noqonno baa runtii habboon. Waxaan leeyahay, hadday xusbi mucaarida tahay iyo hadday shacab tahayba, anigu runtii waxaan leeyahay aad iyo aad ha loo soo dhoweeyo heshiiska, aad ha loo soo dhoweeyo. Shaqaaluu wataa, mid dabadeed iyo mid gudeedba. Haddaanay dadku ogeyn, maaha Berbero qura in laga shaqaynaye, Dubay baa laga shaqaynaya, dekedaha isku xidhmaya. Shaqaalaheennu waxay tegi doonaan Imaaraadka oo shaqa aynu ka heli doonaa oo dowladdaasuna siin doontaa. Marka waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo, ha laga daayo caadifadda, ha laga daayo qabyaaladda, ha laga daayo qof jacaylka, ha laga daayo hebel udiidka. Hebel udiidku waxa weeye qofka walaalkeena midkuu doona ha noqday reer Somaliland wax soo kordhiyey in lagu hambaliyey wey.
Duqa caasimadda Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ku bogaadiyey, islamar ahaantaasina ku soo dhoweeyey heshiiska maalgelineed iyo horumarineed ee dekedda Berbera, kaasi oo ay kala saxiixdeen dowladda Somaliland iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo warkan inoogu hayo weriye Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey ee 25 guurada qarnimada Somaliland. Waxaa kale uu ka hadlay maayarka caasimaddu olole dhowaan laga fulin doono guud ahaanba caasimadda Hargeysa oo ku wajahan kor u qaadidda bilicda caasimadda. Waxaa kale uu sheegay maayarku in kagol ahaan ay taageersan yihiin heshiiskii dhowaan xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka dhex maray ee ku wajahnaa dekedda Berbera, isaga oo sheegay in heshiiskaasi uu faa'iido weyn u leeyahay guud ahaanba shacabka iyo xukuumadda Somaliland.
Hadaanu dowladda hoose caasimadda nahay, dhammaan waxaanu hambalyo iyo bogaadin doonaynaa heshiiska uu madaxweynuhu la soo galay DP World, annagoo u hambalyeynaynaa magaalada Berberana horumarka loo wado ee dhowrka nooc leh, hadday dekeda tahay, hadday hoteelka tahay, hadday tahay baanka, hawsha loo wado o dhan annagoo u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo tiimka halkaan ku maqanna. Waxaanu leenahay 25-kaa sano waa heshiiskii ugu taariikhsanaa ee ay gaadhay bulshada Somaliland. Hambalyo weyn waanu diraynaa haddaanu nahay dhammaan dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Waana horumar dalka usoo kordhay. Markay meele horumarto, inta kalena horumarkuu gaadhaa. Somaliland waxaan leeyahay dadweynaheegu waxay ka dhegi doonaan 50%-ka gaadiidka, 30% waxay la soo degayso Borom, waxay la soo degayso Etoobiya markay halkaas soo maraan. Taasaa laga dhegi doonaa insha Allah. Hambaliya, hambaliya, hambaliya baanu leenahay.
Duqa caasimaddu waxaa kale uu ka hadlay in dhowaan olole laga fulin doono caasimadda Hargeysa oo ku wajahan kor u qaadidda bilicda, kuna beegan 16-ka bisha Mey ee 2015-ka.
Maadaama uu madaxweynihii imanayo beritoole, ololihii dib baynu u dhignay. Waxaanu ka dhignay 16-ka bisha, maalinta Isniinta. Waa olole qaran oo guddiga heer qaran ee bilicda caasimaddu ay hogaaminayaan, aynuna ugu diyaar garoobno 18 May, ololahaasi oo noqon doona maalinta Isniinta ee 16-ka bisha.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayarka caasimaddu, waxaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay u diyaar garoobaan xuska 18-ka Mey.
Dadweynaha sida ay uga qayb qaadan lahaayeen 18 Mayda waan ugu hambalyeynayaa sida fiican ee suuqyada qaar iyo meheradaha qaar ay ugu taageen calamaanta Waxaan leeyahay hambalyo. Inta kalena waxaan leeyahay soo gaadha dadkiina. Maanta waa 25 sano ayaynu taagannahay, waa rubuc qarni. Xuskeenuna aada u weynaanaya haddii Ilaahay idhaahdo. Innagoo gacanna ku xusayna ayaynu gacanna amnigeena ku ilaashanaynaa.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey qodaal ay u sameeyeen beeraleyda ku dhaqan gobolka Togdheer, sidoo warkan inoogu hayo wariye Cabdirasaaq Faarax.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, ayaa si faahfaahsan uga hadlay beero qodaallo loo sameeyey qoysas danyara oo ka mid ah beeralayda gobolka Togdheer. Waxaana uu sidoo kale fariin u diray bulshada beeralayda inay ka faa'iidaystaan wakhti roobaadka oo biyaha qulqulayana ay uga faa'iidaystaan beerahooda. Waa kan isuduwaha wasaaradda beeraha oo ka hadlaya amuurahaasi.
Abaartu way naga saaray. Wasaarad ahaan, wasaaradda beero gobolka Togdheer waxay beeraleyda u qoday 300 oo qoys, oo qoyskiiba 300 loo qoday 3 saacadood, oo ah 900 oo saacadood oo lacagtii laga bixiyey, oo ah danyar. Beeraha gobolkee roobbarataduna waa 3700. Marka la eego 12 meelood waa meel waxa loo qoday, laakiin waa danyar. Beeraleyda kalena waxbay qodatay. Marka halkan beeraleyda waxaan baaq uga jeedinayaa, maadaama roobab badan inoo dayno, iminka Burco ilaa lix jeer buu ka da-ay oo saadaasha hawada waata halkan noogu taalla, inay ka faa'iidaystaan roobabka oo wax la beerto ayaa halkan baaq uga jeedinayaa, si ha dhowto raashin u soo go'o. Waxaa la beeranayaa aan ku ballanin waxa weeye hadhuudh, galley, digir, ta koowaad taa weeye.
Dhinaca kale, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, ayaa ka digay sharciyo foojari ah oo loo samaysanayo beera diiwaangashanaa, islamarkaana qaar ka mid ah ay gacanta ku dhigeen waraaqahaasi foojariga. Waxaana uu uga digay bulshadu inay samaysato waraaqo foojari ah oo aan sharciga wasaaradda meelna ka soo gelin.
Waxaa baryahan dambe jirta mulkado foojari ah oo suuqa laga samaysanayo oo dad dulkiisii la dul saarayo. Baryahan dambe oo iminka soo baxay mulkiyada foojariya oo loo samaystay beero dad leeyahay, kuwa oo suuqa laga sameeyo. Hay'adaha sharciga aan wada shaqaynta leenay sida CID da, xeer ilaalinta, runtiina tii horreysay ay qabteen oo aanu caddaynay. Iminka tirada aanu gacanta ku haynaa waa afar weeyi. Waxaanu leenahay hay'adaha sharciga aan wada shaqaynta leenahay ha la qabto iyo cidda samaysa. Waxaanu leenahay ha laga hawlgalo kuwaasoo maxkamadaha lala tegayo oo la leeyahay mulkiyada sharciga baanu haysanaa. Wasaaraddu waxay haysaa dhugmatigeedii dowladdii hore Soomaaliya. Markaa waxaanu leenahay ha laga hawlgalo. Waxaanu u sheegaynaa beeraleyda inay ka foojignaadaan oo mulkiyadahooda aanay cid siin oo laga sawiran.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer oo ah nin muddo dheer ka soo shaqaynayay wasaaraddan, fahmayna habka iyo hanaanka shaqo ee gobolka iyo beerahaba, ayay aada uga mahad sheegteen bulshada gobolka Togdheer. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeynaynaa war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Intaynu warkani mid lamida ku kulmi doonno, waa anigoo Maxamed Ciise Aadana iyo dhammaanba bahda kale ee wararka oo idinkaga tegaya, aynu ahaano ammaanada Ilaahay.